Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gulutadan sharafta leh min fayla kula fayla ku dhawaada warka hamiinada warsaal karlaade. Qodobada warkaan ku door karo ku gulada samu wayba kamid aha xildhibaan Maxamed Abuukar Arlaadi Media sheegay gudoomiye Mursal USA iyo siyaasi fashilmay. Shirweynaha bahda cadaaladda Soomaaliya oo geeka ku furmay beledka Muqdisho, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku qayb galay beledka Muqdisho iyo wayba ku furmay kulanka heer sare lahan agaasmooye maalgeliyayeen Midowga Yurub, kaasoo diiradda laga saaraya dardargelinta horumarinta warshado dalka. Akhbaaraadka banaankan oo diirahayna wayba ku mid aha dhaqaalyahana taabacsan ama taageersan ICC oo dadka leeyahay dalka Congo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Guuladayaal haana soo baahaneen doorkan haan ku durkunay haddana ku dhawaada doorka fasan. Xildhibaan Maxamed Abuukar Cabdi oo marta ka haya doodaar Arlaadi Media sheegay in gudoomiye Mursal uusan ka fashilmay siyaasadda. Xildhibaan Maxamed Abuukar Cabdi oo marta ka haya doodaar Arlaadi Media tilmaamay in heliiska dhammaray Mursal iyo laftigan uu seeyay komujiyow kalsooni dare baxsan haysat Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Weybana si gaar ah in sheegay in haddana uusan heli doona ulahay Lafta Gareen.
Dadka inka wiinye qofka hata la sheegay gudoomiye Mursal maku wareegada muxishooda is dhiibeen Lafta Gareen ma la heliyin, sababto Lafta Gareen maku tanazulna daruufihii shalay USA deegaankaas ka haay hal kumida maku tanazul. Waa de gudoomiye Mursal may lahaa intaba markiisu awoodo ay ma islaam ma ku fududaatay inuu is dhiib. Markan Lafta Gareenkii isu may lahaa jidkana mangmar meelna mangmar aniis Lafta Gareen inis dhiibo un ku fududaatay maylana iidan ku xungna odaygaanu hay walka qurux badan ma egeeka may lahaa inis meelis gudoomiye Mursal ma helan oo may lahaa insa figar cod shalays ma eray si shalay aan kale aan leeli shalays ma leeli karo kalinima dhaafi gudoomiye golaha shacabka de deegaanku mansabkiinka sare ku deeri geeka xubin golaha shacabku bulshadiitis dhibaatada haysata siyaadan haysata haddii la leeli wala taas wala lagu bedelo la fale. Saasoo kale walaalkay Ibrahim may ku hadalaya siyaasiga geeka intii hadala haddana baran Lafta Garan la heli muddooyinkunka dambe. Arrintaas may falay horta sigaara inaanan dul surum oo ay arrinta heshiisiinta Lafta Garan ilaa hata ma jara qof la heliyo horta wada heliyeen, laakiin nooc heshiisba sidiis dhan saddex qayboodaan qaybsamay. May waa aniada qof aad isgelitin heliidan lamadin dhinacba heliidan may ka heliyaasan wala iska haysatan ani lamba wala hasku tanazulo meel dhaxlan iska koy kan wala haysidin wala kutaba kan wala ka haysidin wala kutaba la ka heli. Nooc lamaad may leeyahay anada qof la heliid anada walaagi dhan ku tanazulood qofkun walaagi isu dhan wada haysata la heliid sidaas ku aado erta waa nooc lamaad. Nooc saddex inaad is dhiibto horta siyaasiyiinta may leeyahay Lafta Gareen geekala rooga is dhiibeen ma la helina Lafta Gareen way is dhiibeena nidaam daradii, sharci daradii, dhibaatadii ku jartay, tabashooyinkii shalayoo sheegeen yeego teeganta la heniley war ma isku bedeli walaada shalay sheegasi. Haddii dadka la caburay wala caburayahay awood qaybsigii sidiisaan baaba'siiyey, mashaariicdii dadka hal qofa qaaday, dalcaadii saraakiish reer jeesiyahay geeka mayla rooge ani Afgooye ee Wallaweyn iyo Baraawa taliyaal saldhig lahan ku dira Baydhaba waa nasiib darro. Waa weliba iyagoo dowladda decentralization awoodda la daadejiyey meeta qof walba deegaansha inuusu mas'uul ku ahaado ani taliyaashii Baydhow lahan ku diro la marahay. Markan iyagoo taas teeganta haddii aad erta la helidi waan isdhiibti waana marxaladii teeganayti adagoo walban ku bedelna la helidi. Markaan maybaa sheegay dadka inka wiinye qofka hata la sheegay gudoomiye Mursal maku wareegada muxishooda is dhiibeen Lafta Gareen ma la heliyin, sababto Lafta Gareen maku tanazulna daruufihii shalay USA deegaankaas ka haay hal kumida maku tanazulna. Haddii heliis may leedahay ani isu may leedahay awood qaybsigii saxa, ani mashaariicdii saxa, ani resourceski la saxa, ani may leedahay inshaada bulshada walaagi walisla leynagdaan. Laakiin haddii walaagi anagoo wada haysada dhammaantiyo jeebka inka jaran ad inkoyta te has dhiibti saasa raala kaati. Markan marka horoona danaha deegaanka ikan bulshada dartiya mucaarad man kahayn dadka noocaas eh shakhsiyadiyo iyo mucaaradan kahayn qof kasto Cabdiaziz mucaaradan kahay danaha deegaanka iyo dhibaatada ku jarta dartiye Cabdiaziz ma kala heliyaa. Cabdiaziz may kala heliyey ani deegaankaas doorasho lagu qabado. Cabdiaziz haddii us deegaankaas walan qobaday maalin walba gurbaan dhowda wal qobada shayley war dadka ka doordeen sanduuq banaanka dhig iska kalsoonow dadka kalena goriima wadadaan yoon dadka mayn sheega doonana warni uu deegaankan walma qoban adina jinisin jay dhaka doordeen. Laakiin dadkan qasabtay wala la fadawsaado dadka kale siyaasiyiinteena waylay ku wada hadal kore sidii dhanba ani la heli ceeb ma ah, laakiin wala la kaheliyaa muhiim ah. Oona may aaminsana ani la kaheliyi kor keliya ani Baydhabo ana seedo kor gurigay seedo kor Cabdiaziz wala uswada haarangu beengu la walmu ku jaran ana era kor usuna awoodo inisu dhagansada Wasiiradiis haddii erang niyo may leerahay inshada dowladda reer Koonfur Galbeed walan qobad inisu era kor awood haddii walan qobadi haddii taasan jarna una may aaminsana siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed isdhiibow kusku dhaafa. Marka ma lang leheliyahay male hooba leheli may leerahay ay dowladda wadaagay lan dhisi gudoomiye Mursal ma helan oo may leerahay insa figar cod shelays ma eray si shelay an kale aan leheli shelays ma leheli karo kelinima dhaafi. Gudoomiye golaha shacabka de deegaanku mansabkinka sare ku deeri geeka xubin golaha shacabku bulshadiitis dhibaatada haysata siyaadan haysata haddii la leheli wala taas wala lagu bedelo la fade. Haddii aan ku tab may leeyahay Cabdiraxmaan doorashooyinka Koonfur Galbeed oo keliya ka socda. Haddii arrimaha doorashooyinka oo dowladda federaalka garwadeen ku eta doorashooyinka waxyaabaha la yaabka la anib geeka degmooyinka Koonfur Galbeed ini doorashooyin in registration ma inku qiimo badana abaaraha ini laku jawaab diyaaradda la kireeyahayo meelo may leedahay damaashaad la kaseedahay may ku qiimo badana ani diyaaraddaas raashinka la jeey siyaasiyiintan weliba wasiirada may leedahay oo hataba araas horboodahay way ku qurux badana diyaaradaha ini macaawanan ka jeeytan dadkaas baahanyin dadkaas dhibaataysanyin daawo iyo may leedahay raashin inig jeeytan ku qurux badan dadkaas geek dhigaasho doorasho ma dhigeen hoolajo wal ay abaare ka dhi may leedahay inshada wayn baahanyina daawo, mayn baahanyina biyo, mayn baahanyina caafimaad. Ana may aaminsanaa wal Koonfur weliba ku daruuf adagin geeka meel daruufaha Koonfur Galbeed iyo degmooyinka deeg doorasho la furaay meel ku daruuf roonga jaran oo deegaanada Soomaalida eh oo Galmudug kumid ah maana may leedahay doorasho ilaa hatan ku socon. Markan ana ma fahmi karo hor orodka may leedahay siyaasiyiintan qaar kumid ah hor roorahayaan mislihi may leedahay halaan et way ku fayle wala ku horey hata taas haddii hal ete may ku horeyte baahida dadkaasi in la sameeyo. Markan taas mayn argay ana may waha xoogaa ku badbadis in la sameeyahay waana aan aaminsan bulshadaas in walkale lan gobod may kumid ah ahaa horey maylan sheegay isla Cabdiraxmaan ere aniga dooy Mursal horey eri in doorashooyin walweyn ka qabsadaan kan may leedahay inshaad burar ka qabsan doonaan saas ka seedaan ba de gudoomiye Mursal may leedahay intaba markiisu awoodo ay may isla may ku fududaatay inuu isdhiib. Markan lafta gareenkiisu may leedahay jidkana mangmar meelna mangmar aniisu lafta gareen inis dhiibo un ku fududaatay maylana eedan ku xungna odaygaanu hay walka qurux badan ma egeeka may leedahay iniisu meelo surug Cabdiaziz haddii leheli lan figar mas-uuliyad sare qabdi haytay may haytay may leedahay hataa wala us dhibaato ka jirta ini lagu rooji dowlad wadaag ee la dhisad wasiirada kala bar ku qaada mashaariicda deegaanka een furoy er dadka reer Koonfur Galbeed oo saraakiishii dhalinyaradii odayaasha dhaqanka lan diidanyi deegaanka lan furo wal sax ee meelo ku qabsan. Marka may leedahay taas nasiib daro.
Shirweynaha Bahda Cadaaladda Soomaaliya oo geeka ku furmay beledka Muqdisho, Ra-iisul Wasaare Xamse oo ku qeyb galay munaasabadda.
Shirweynaha koowaad ee Bahda Cadaaladda Soomaaliyeed iyo geeka la kaa faaftagay guda beledka Muqdisho. Kulanka iyo xooga laga saare sida lagmada iyo la haylaamo cadaaladda, walqabadka garsoorka, caqabado jar iyo xalalka lambaahanyi, iyadana sasato shirka dareeri doona muddo 2 maalmood. Shirkan wayba gobroog hayay aqoon-yahano, xeeldheerayaal, agaasimayaal, garyaqaani sasato garsooryaal, weliba xeer ilaaliyaal, gudoomiyaalka maxkamadda dalka, wasiire matalaya dowlad goboleedyada, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, xildhibaanihi, wasiire federaal iyo state. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo xaadirha shirka. Unkoreen wayba shirweynaga ku dawahey ama afhaftegay xoghayaga roogtada ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka, Faysal Xasan Aadan.
Shirkan asaga ah, sida haddaba sloganka ku yaalaad arkaysaan, waxaan u bixinay hadafka guud cadaalad loo dhan yahay. In cadaalad loo dhan yahay la xaqiijiyaa waxay u baahan tahay dadaal inta hadda aan haysano iyo dadaalada hadda jira ka ballaaran. Mudan Ra-iisul Wasaare, sida aad la socotaan, sanadkeena dhaafo dabyaaqadiisii Desembar 2024 waxaad noo daahfurtay istaraatiijiyada bahda cadaaladda oo ay runtii ku qoran yihiin dadaalada ama ay ku midaysan yihiin ama hagaysa dadaalada dib u habeynta iyo dib u nidaaminta cadaaladda dalka, oo runtii waxyaabaha waaweyn oo ku jira ay ugu horeeyaan sidii dib loogu habeyn lahaa loona tayeyn lahaa hay-adaha dowladda, sidii shuruucda waddanka dib loogu horumarin lahaa.
Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Cismaan Shaatax, xukuumadda wasiiro dowlaga dowlad goboleedyada iyo kudawahi afka maamul goboleedyadii saasato, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabkooda Xasan Cali Nuur Shuute iyo saasato ku sheekayay heerka cadaaladeed ee dalka hamaray xaaladoogii iyo dadaalada dareer.
Salaan kadib, runtii siduu Sheekh Bashiirba sheegay, markii cadaalad laga hadlayo waa waxa u ah tiirka, hadday ahaan lahayd nabadda, hadday ahaan lahayd wada noolaanshaha dadka iyo hadday ahaan lahaydba geedi socodka dowladnimada.
Cadaaladdu runtii bulshada Soomaaliyeed saddex meel ayaa cadaaladda mar kastaba ayay ka dhisnaa jirtay. Xorriyadda ka hor cadaaladda waxay ahayd dadka dhaqanka iyo culummada ayaa loo doonan jiray wixii cadaalad ah oo ku aadan bulshada wada noolaanshahooda iyo xaqa ay kala leeyihiin in loo kala garsooro. Xorriyadda markaan qaadanane waxaa kusoo biiray formal justice-ka oo ah meesha maxkamadaha oo isugu jira kuwa racfaanka iyo kuwa degmooyinka, heer gobol iyo heer qaranba. 91-kii marka waxaa burburay oo dowladnimada markay burburtay ma ahayn oo keliya maxkamadaha, waxaa sidoo kale wiiqmay xeerkii dhaqanka ahaa oo dadku markaa lagu kala hagaayay iyo doorkii culammada markaa ku kala hagaayeen ayaa isna meeshii ka baxay ama sidii la rabay uusan naqan.
Waxaan ku faraxsanahay maanta in uu noo qabsoomo shirkii shir weynaha koowaad ee bahda cadaaladda oo ay u dhan yihiin dhammaan wasaaradaha cadaaladda iyo bahda cadaaladda kulligeed, haddii ahaan lahayd garsoor iyo haddii ahaan lahayd mataqaanaa wasaaradahaba. Waxaan leeyahay waa mahad Ilaahay suurtagelinta barnaamijkaasna. Waxaan ugu mahad celinayaa wasaaradda cadaaladda uu horkacayo mudane wasiir Xasan Macalin iyo tiimkiisa iyo wasiir ku-xigeenadiisa iyo wasiir dowlayaashiisa intaba. Waxaan leeyahay mataqaanaa howl mugle oo la taaban karaa qabateen, wayna muuqataa maanta quruxda iyo sharafta aad soo bandhigteen. Annagu oo ka mid ah bahda cadaaladdana waxaan mar walba in la garab taaganahay taageero iyo abaabul. Waxaan ku dardaarmayaa oo keliya mudane ra-iisul wasaaraha hortiisa inay idhaahdo bahda cadaaladda way midaysan tahay, dhammaanteedna halkanay ku midaysan tahay. Waxaan rajaynayaa shirkeeda mid joogta oo sanadkii mar dhaca inuu noqdo. Arrintaas ayaan rabay inaan kusoo koobo warkeyga. Waan mahadsantihin.
Shirkan oo loogu talagalay in ujeedooyinka lagu xaqiijinayo ay ka mid tahay baahinta cadaaladda iyo soo celinta kalsoonida shacabka. Si arrintaasi ay u hirgasho, waxyaabaha lama huraanka ah waxaa waaye in laga hortago khataraha keeni kara in ay baahintaasu ay dib u dhacdo, oo ay ka mid tahay hubka ku jiro gacanta dadweynaha iyo dagaalada sokeeye ee ka socda gobollada qaar. Si arrintaasi loo dhaco khataraha waaweyn, waxaa jiray 2014-kii golaha wasiirada oo Prime Minister Xamse hogaaminayay qaraar ay soo saareen oo ku aadanaa aqoonsiga khataraha amniga qaranka. Waxaa ka mid ahaa khataraha amniga qaranka in baahinta cadaaladda, iyo waxaa ka mid ahaa inay khatar ku tahay xaaladaha aadanaha oo liita ah, oo labaduba runtii sabab looga dhigay iyo saldhig dowlad nugeelka. Waxaa kaloo ka mid ahaa baahsanaanta hubka dadweynaha gacantooda ku jira, oo iyagana lagu tilmaamay inay khatar ku tahay, khatar bulshada xaggeeda ay tahay. Si arrimahaasi looga hortago, waxaa muhiim ah runtii in la dheelitiro hay'adaha dowladda ee khuseeya arrimaha cadaaladda iyo kaalinta shacabka in laysu dheelitiro. Si taas lafteeda ay u dhacda naftigeedani, waxaa loo baahan yahay oo aan rabaa inaan halkan ka sheego in mas-uuliyiinta ka shaqeyhayo hay'adaha dowlad dhiska iyo dowladnimada ama ku jiro sistemka dowladda in ay muujiyaan bisayl iyo in ay kasoo dhalaalaan shaqadaasi.
Dhinaca kale, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud iyo wasiirka cadaalada Soomaaliya Xasan Macalin ya tilmaamay in walweyn yeengata in la mideeyo nidaamka cadaalada. Waybaniyo sheegana in dadka Soomaaliyeed in kalsooni badan iska qaban heerka cadaalada keliya aan baahanyin wacyigelin.
Laakiin ereyga cadaaladda Qur-aanka soo sheegayo iyo axaadiista nabiga sida ku sugan intaa keliya kuma koobna. Cadaaladdu waa erey aada u ballaaran oo waasic ah oo ka guda weyn hay-adaha laga hadlayo. Marka cadaaladda waxaa soo gelaya cadaaladdii bulshada, waxaa soo gelaya cadaaladdii dhaqaalaha, waxaa soo gelaya cadaaladdii qoyska, waxaa soo gelaya cadaaladdii dowladnimada. Wax tiro badan oo cadaaladda la xiriirsan baa jirta oo u baahan qofka Soomaaliga iyo muwaadinka Soomaaliga inuu fahamsan yahay Inay ballaaran tahay, gaar ahaan kuwa ummadda Soomaaliyeed go'aanada u gaaraya oo kursiga fadhiya oo qalinka loo dhiibay, suu Sheekh Bashiir ka hadlay, in loo baahan yahay inay go'aamada ay gaarayaan ay cadaalad ku gaaraan. Hay'adaha cadaaladda ka shaqeeya way tiro badan yihiin. Qof kasta, gruub kastoo ka midana waxaa saaran mas'uuliyad gaar ah.
Waxaan ku faraxsannahay bulshada Soomaaliyeed heerkay soo gaartay iyo ahmiyadda la siinayo cadaaladda. Waxaa la ii sheegay codsigii la soo codsanayay oo online-ka ahaa inuu buuxsamay saacadihii ugu horreysay ka soo qaybgalka. Taas waxay ku tusinaysaa sida loogu soo wada jeestay cadaaladda. Runtii wacyiga ummaddeenu mar walba markuu hore u maraba arrimaha ku saabsan cadaaladda iyo garsoorka waxay ku tusinaysaa wacyiga ummaddeena inuu soo kor maray. Xukuumadda Dan Qaran ee ra'iisul wasaaraha maanta halkan oo nagu taxfuri doono runtii dowr muhiim ah xukuumad Dan Qaran ayay ka qaadatay, ah in wacyiga ummadda kor loo soo qaado, bahda cadaaladda dhammaan oo isku duuban dadaaladeedii, garsoorka iyo maxkamadaha, ama ha ahaadaan madaniga ah ama ha ahaadaan caskariga ah, runtii muujintii la muujiyey cadaaladda adeegaysa ee shaqaynaysa ee dadweynuhu daawadaan oo markhaati ka yihiin, horumar wanaagsan runtii laga soo gaaray. Maanta shirweynihii koowaad in lagu magacaabo shirweynahan oo sidaan la isugu yimaado dal iyo dibadda laga daawanayo, ka soo qaybgalkiisuna markhaati uu ka yahay, 2 maalmood socon doona, mawaadiic muhiim ah runtii ra'iisul wasaare halkan looga wada hadli doono, cadaaladda sida loo horumarin lahaa, loo xoojin lahaa, hay'adihiisana loo horumarin lahaa. Hadalladii amase kelmadihii aan dhihi lahaa runtii martidii iga horreysay, mas'uuliyiintii iyo madaxdii ayaaba iiga hormartay. Hadday ahaan lahayd qeexidda cadaaladda, cadaaladda sida loo qeexay oo ta loo tacriifiyey si ka waasacsan sidii hore oo ciriiriga ahayd oo dayiqa ahayd.
Inka dambeyn, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa afaaftay shirweynaga sasaatoona kala dardaarmay laamo garsoorka in muujiyaan feejignaan dheeriya waana iska ilaaliyaan walwalba sheeno kar cadaalad dara.
U furayaa saaka shirka sanadlaha ah ee bahda cadaaladda. Aad iyo aad baadna u mahadsantihiin. Shirkan runtii saan sheegay waa shir aad iyo aad muhiim u ah. Waxaanan mar kale runtii aan idinkula dardaarmayaa, waa bilow, laakiin in ay ka soo baxaan talooyin iyo afkaar ay ka muuqato geesinimo iyo daacadnimo iyo in aan generalizationka iyo hadalka ama afkaarta la iska tuuro oo runtii aniga aan ku dhibsado dad fara badan in la iska daayo oo runta la sheego. Waxaan aaminsanahay aasaaska cadaaladdu waa run. Aasaaska cadaaladdu waa run, waa qodob. Intaas waa waxaan rabaa inaan dadkoo dhan aan u sheego oo dadka Soomaalida ah dhibaatadan haysata waxaa weeye mararka barkood hadalkeennu waa iska caam. Taa marka waa waxaan rajeynayaa wax caam inuusan ka soo bixin, laakiin wax sax inuu ka soo baxo. Xaggee wax ka qaldan yihiin, tilmaan saxna la siiyo, la yidhaha sidaas sax wey. Dalka oo dhanna la eego oo aan la eegin Villa Soomaaliya. Marka waxay aad u eegaan Villa Soomaaliya keliya.
Beledka Muqdisho ee Boosaaso ku furmay kulanka heer sare laanagaas oo maalgeliyaan Midowga Yurub, kaasoo diiradda saaray dardargelinta horumaryo warshado dalka. Askaawiya Ninfiriya.
Canshuurteeda haddaan shubno, procedureka haddaan marno, Xuquuqdii aan lahayn aawo.
Tagtaan bangi hebel oo bangi private loo leeyahay, lacagtana ku shubay leeyihin. Arrinkaas marka arrin dawliya maaha, waa arrin burcadnimo ah.
Mid waxa waaye skill, maxaa la dhahaye, skill transformation macadkii lagu daro iyo skill people-ka oo noo imaanaya. Marka saddexdaas u kala qaadnay. So intaas meesha kala gelin lahayd aday kuu taalaana waa kuu qornay, doodan waa inaad furtaa.
Magaalada Muqdisho waliba ku furmay kulanka heerka sare ee Industrial Development High Level Round Table NTFC oo iyo maalgeliya Midowga Yurub. Kulankuyo diiradda laga saaray dardargelinta horumarinta warshado dalka, iyadoona la maro fududeynta ganacsiga weliba koranqaadowka tartan wanaagga. Shirkun iyo ku qayb galeen wasaarada, hay'ada iyo khubaro ka takhasusay dhaqaale iyo weliba warshado, yaana ujeeda yahay in la ku xoojiyo dadaalada dowladda ee laka hormariyo wala saarowka gudo waana la kobciyo fursado ganacsi ee Soomaaliya. Shirkan waliba sidoo kale uu qayb qaaday barnaamijyada Global Gateway iyo weliba Cowater International, hana soona ka shaqeeyaan taageerada ganacsiga weliba horumarinta dhaqaalo. Shirkan iyo weliba laha ku saaray talooyin iyo weliba qorshayaal la ku xoojiyo dadaalada ganacsiga iyo weliba warshadeyntiisa Soomaaliya ka tartanta suuq gobolka iyo weliba caalamka. Inka horeyn waliba kulanku hadalay Saadiq Maxamed, isku duwaha fududeynta umuuro ganacsiga ee xafiiska ra'iisul wasaaraha.
Waa ogahay in laga daalay ma taqaannaa shirarka, ballanqaad beenana ma sameynayno, laakiin waa naga xaqiiq. Ma taqaannaa wax fara badanna waan ku goynay intay taho dadaalada aan ku soo jirnay. Waxaan rabnaa ganacsatadu in aysan niyad jabin, in ay ma taqaannaa si dhab ah arrimaha u falaqeyno. Caqabadaha jirana mar walba ganacsiga soo wajaha waxay kala yihiin heerar kala duwan. Qaar hadda la xallin karo oo fudfudud oo ma taqaannaa si immediate short term lagu xallin karo, iyo qaar waqti u baahan iyo siyaasad laakiin la qorsheynayo. Marka ganacsatadu marka waa muhiim aragtidooda.
Dhinaca kale waliba goobtu ka hadalay Dr. Cabdirasaaq oo ku dararay hay'adda Cowater International.
Goalkanagu at the end of the day waxa weeye inaan facilitate garayno investment and trade. Ta ugu dambeysa waxaan commission garaynay, Dr. Akhro waa uu nala socdaa, manufacturing study oo hadda socota oo soo gabagabowday oo aan ku eegayno opportunitieska ka jira sectorka ah. Almost 7 months ay hadda socotaa baan u malaynayaa. November, December baan rabnaa inaan markaa soo produce garayno oo launch garayno. Waxaa initiate gareeyay Som Invest ayagoo iska kaashanaya wasaaradda commerciga qeybteeda departmentigeeda industrializationka. Marka problemka meelo badan baan ka eegnaa.
Dhinaca waliba kulanku hadalay qaar kumid dadkii u qayb galay oo markaasi iska jiraan mas'uuliyiin wal ganacsato ku dararay warshada gaarliinleeya.
Canshuurteeda haddaan sheegno, procedureka haddaan marno, xuquuqdii aan lahayn aawo, xuquuqdii aan lahayn. Maxaa yeelay weli waxaa dalka ka jira lacago baad lagu qaado, dowladdu maalin ma istaagin, lacago baad lagu qaado ayaa ku jira. Waxaa ka jirta waxaan xuquuq laaga lahayn. Dastuurkaana marka lagu akrinayo waa qurux badan yahay, marka lagugu dhaqayana sidii rabaa lagugu dhaqaa. Waa horta kitaabka 10 gees lagu 10 gees. Macnaha waxaan leenahay canshuurta dekeda hadda aan ku bixina haddaan warshad leedana, marka canshuurtaas bixina, TCC tii shaqaalaha iyo canshuurtii kalena waa bixina. Weliba midda canshuurta ah oo faa'iidada waxaa lagu leeyahay maya, waa lagu qiyaasaya, waa ku bixin. Maxaa nagu soo kordhay hadda? Waxaa nagu soo kordhay in la yidhi canshuur dekeda waad bixiseen, waa mahadsantii, meesha retailka aad geyseen, nimankaad u geyseen liiskooda keena, waa ganacsatada liiskooda keena, dukaankaa dhigtay magaciisa keena. War anu hay'adda canshuuraha uma shaqeeyo, turbataal yara ma ahi.
Dowladda oo ay samaysnayn cashuurteeda oo 100 meelood ah canshuur ku bixineen, mid walbaana wato receipt iyo ciidan la socda oo na xiraya. Waxaan aada u faraxsanahay inay joogaan qoladii SOBS hadda yarkii halkan aadka u qurux hadalka u qurxan ka jeedinay. Maalmahan waxay wadaan olole ay ku target garaysanayaan warshadleyda. Waa wax fiican. Annaga SOBS waxaan ka asaasnay, waxaan rabnaa inay shaqayso, laakiin ma noqon karto SOBS hay'ad lagu weeraro islamarkaana lagu lacag lagu aruursado oo dad shakhsiyaad ku adeegtaan. Waxay tegayaan warshadaha dowladda, warshadaha dalka yaala, waxay xirayaan warshado Ayagoo demand garaynaya lacag aad u tiro badan. Lacagtaas markaan weydiino meeshay ku dhacaysana, waxay leeyihin waxaad tagtaan bangi hebel oo bangi private loo leeyahay, lacagtana ku shubay leeyihin. Arrinkaas marka arrin dawliya maaha, waa arrin burcadnimo ah oon u baahannahay in shaatiga dowladda loo soo gashan warshadaha ee islamarkaana keenaysa in dadku ay dib u xasuustaan waxyaabihii dalka ka jiri jiray.
Inka dambeyn waliba kulanku kalimad ku jeediyay xogayaha joogtada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Kamaal Guutaale.
Nin ganacsada waxaan arkay $46,000 electricity baxsha, $46,000 electricity baxsha. Ninkaas ganacsi ma kusii jiri karaa? Waa dhiig baxaya. VAT dhankeena, rent oo waali ah, yani waxa caadigan ka hadla ma business barrierska ka jira dekedeena kama hadlaan. Waxa marka ninka caadiga haddaan furto ninka hotelkan iska leh laftiisa intuu kusii jiri karaa aan su-aal u baahan. Xamar waa taqaanin, hotel 6 bilaan la xiiseeya, kadib waa laga tagaa. Ninka waa isku weyn, waa iska xiraa isaga. Marka barriers wax caadiya ma aha, laakiin waa inaan si genuine uga wada hadalno. Runtii ganacsada ma aha mushkilado structural jira, yani ma aha mushkilado oo baas ma jira. Marka taasna waa arrinta electricity-ga aan u baahannahay inaan qorshayaalna waa ka leenahay. Waxaan aaminsanahay 2030-ka wixii economic zone 10 cent waa gaarsiin karnaa hadduu Ilaah yidhaahdo, laakiin weli inaysan competitive aynan qarsanahay lafteeda. Energy infrastructure-ka guud oo wadooyina ku xiga. Wadooyin maanta waxaan dhisnay wadadii Afgooye to Balcad, Jowhar la rabay, Balcad aan gaarsiinay, weli waxbaa ka dhiman. I wish waddadaas inay gaari lahayd Beledweyne, in waddo kaloo Kismaayo la gaarsiiyo la helo, waddo kaloo Baydhabo la gaarsiiyo la helo, in ayaga laftooda isku xiro, Baydhabo iyo Gado lagu xiro, Baydhabo iyo Kismaayo lagu xiro, Kismaayo Gado la isku xiro. Dalka oo dhan interlinkiisa waa leysay. Yani hadda Puntland shaqo badan ay ka qabatay, waddadii Garowe iyo waa la hagaajiyaan umalaynayaa iyo Boosaaso, laakiin dee waa wax oo daala dhaca. Mashaariic badan wasaaradda howlaha guud ee wadaa jirta oo wadooyinka haddeer ka bilaabata Dhuusamareeb ilaa Gaalkacyo lagu hagaajinayo, Gaalkacyo ilaa Xarfo lagu hagaajinayo, ilaa Garowe lagu hagaajinayo, laakiin ayadana waxay u baahan tahay shaqo badan. Madaxweynaha infrastructure-ka dekad cusub uu ku dhawaaqay, annaga noogu jirta qorshaha horumarinta qaranka. Investmentiga hadda aan raadinayno isleenahay 2028-da waa shaqo bilowdo ugu dhawaan, haddii naga dheeraato maysan 2030-ka dhaafin. Dekedan Muqdisho meeqaysi meeshan kusii ooli kartaa markaad waddada zaxmadda iyo aad eegto. Marka runtii waan dareensannahay culaysyada jira, sidan lama sii ahaa karo, meeshan laguma jiri karo hadduusan jirin fikir ka gudboon intaas. Haddaan korontada aragti lahayn, dekadaha dekada aragti lahayn laga lahayn, sidoo kale airportkan hadda aragti aan laga yeelan, major infrastructure. Not only that, iyo dalka qaybihiisa kala duwan. Marnaba hadda anagu dowladdii federaalka nahay, marna inaan u hadalno Muqdisho centric views inaan ku hadalno marnaba.
Maxamed Xasan Cali Caskaawi, warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Arlaadi Media booqatay xaafado beledka Baydhabo safaflanka galow biyo iyo isticmaalayaan. Cumar Nuur iyo Fiiriye.
Waayahay guulidayaal, walibaasiin kula hadalahayna duleedka magaalada Baydhabo. Baydhabo waliba iyo wajahay tahay biyo la'aan baahsan, ceelal badan iyo anjegan, dadka badansho waliba iyo socod dheer ay on marahayana sidii on hela lahayn biyo nadiif eh. Geega waliba saameyntan gubiin dareemaya hanraabta iyo ciyaalka, walana sii kororaya cudurrada ku dhalada biyo lang nadiifana. Bulshadan waliba iyo codsadahana gargaar degdeg ah iyo xal waaro oo lagula tacaalow abaaro hanagnagadi. Biyo waliba iyo door muhiim ah ku qaadayaan nololtan bini'aadamka. Dadka degan deegaankan waliba iyo baahanyiin geega in la garab suruma.
Fadaan alxamdulilah gargaar weyn afadaan beero abaar way biimale baadmale adle isaanga teegangna may fadaan dowladda Koonfurta Galbeed oo nin qobad jiirgaankii alxamdulilah 5000 4000 la gado hay dhibaatadan teegan iriidan ayaala baadmale biimale biyoadki haddii alxamdulilah tiraabti golnyin foofta wala heshaan ya alxamdulilah tumanka sokorto alaanta ka badiyaw ka dhamo hayn wal kalena alxamdulilah hayna male beer ma jarta bar alxamdulilah laakiin gaab nafteeba saadi 10,000 la gaatana 20,000 la gado hayo. Dhibaatada deegta Soomaaliya weynta haysata hor ma aragna mucjizo waay. Kolley sabarkaa noo yaraadi may fadan alxamdulilah nin gargaaro nana caawiyo ya fadaan.
Iyo dhan siyeetun iyonay shan kaama ein siyeetun shantaas kaam wal bii la aray maxaysadaan bii laantasana jirta. May fadaana in bii una macnaa biyona may sheenay dhibaatada biyo abaarta biyo roob ma qobana hoolagii hataa suuqan hoola anta la gado hoolay hataa ragista neefkii shalay la gadaay 10 ila milyan la gadaay hata may la gado 6 milyan.
Macnaha dhibka may sheeni biilaantaasu may fadaana bii macnaha bii una halna dadku meel bii lahayna bariisa malla biya fadaana biyana nasi iyo macnaha raashin umatun lasi gargaar oo dhinacoon hata haysana malla wadanka si inrihirinmi ilaa dhaxduunba wal dadkun wal haleen mala hoogsho ka shaqaysan inta bahano beero arabto baha ka shaqaysadaan yoona beri war dhardhigo yoona walaasan bahma war iyo haysan malla may fadaane wateerka macnaha in macnaha dowladda warkaan la deersi haydo la deersi bi una halna. Hadda baaburkaas waa kay baaburkaas hataa lanko shidaalka shubay shidaalka miin hayn booydaas tan waata shidaal miin hayn walba miin hayn macnaha lanka hadda shalay mara geeg booydu kin shanay shidaalka shubay. Hadda dadku amay fadaan nus doolarka aruri se shidaal oo macnaha link shubay hal booyd link shan usun lanku hata usun sodoqa lanku yeel dhibkaasanahay.
Udurka noo qobda helmasooda nahayd iyaalka noo hayd Ilaahay mahadle heeglayta koyti may dareere shuban biyada dareere udura dareere Ilaahay wiinay dadka qobda way fadaane Ilaahay wiinu ahay gargaar Ilaahay le gargaar Ilaahay le nasi way nanoo roonye nanay taro fadaana tabartaana tar roogna daashteedo waayeliinkan iyo unugeedan alxamdulilah Ilaahay khayrnaysa hada walaa oon ana galay oonka nin doron walka doron oon ma jara alxamdulilah. Haa may oonka awlaado geek lungobayne baran lingobayne may sugaas helmasood badad hayte helmasood badad hayte higlada badad hayte yaa may lahay sibin biyeedka badad hay may wal oon hoba koy yay saa'id lay wal meelba ku koy dhibleysheene muddo muslimiinka Ilaahay khayr siya nama meeli rooga in wala nii taro biyona niin sheeno wal kastana niin sheeno fadaan awlaadano noo jijirin walka caafimaadayaan daawo en haatana ninka dar walbana ninka reeban.
Dhibaatadii eed iyadan badanta biyo la'aan eedanka jarta eed aan ka dhiboysagna buusto biyo hadda may la gaday $3 la gaday caqabadayaal oo weli aboosharo la kasheena boydoon dhan biyo la'aan waay hadda intuu yo roogan horta ma eedkan kuma hadsantiin warteerka Arlaadi idaadooyinkan oo Baydho hadda ka furan oo lan idaad nin koy mal arga warteerka Arlaadi horta hadhawaada eedan mahadsantiin 100% hana boogaten dadkun argaytan masaakinta barkaayaalkii cusub oo baadiyaalka dhoweyda dagaaladii iyo walaan sokoy ha ka dhiyay eedan baahano dhibaatadan ku kooyan wala oo hadda gargaara bini'aadamnimo iyo haysadan male biyoonka dhib badan biyo meeli biyo lahayna dhibaatadii ku kulmaas adiib ogda cudurro badan ku kulmaan daawun iyo ka dilaace eediyada dhibaatadanka jar jirgaan biyo 5000 shilin la gaday eeridan hadda degaan degan oo biyo ma'an maanfulka la kashaaneen hadan hayn ha cudurro badan oo hadda dad badan oo shuban biyoodka DMC ku mana ka daawayna jiro lamadun beri gudaantiisa daawo 3 bilood lanka tiragalay iyo bil gudaantiya shuban biyood dartiyo lanka baabi lanka bogi dhibaatadaasa meelan kula kulungni hadda khaasatan MCH kun hadda wili aan meelaba roogni walbadan aragahayn awlaada shuban biyood wal kala may sheenahay bilaanta naftarjiya shuban biyoodka saa ka dhiyahay dhibaatadaas idan qobni biyo wasaga la waraabay biyo wasagaasana sheegna dhibaatada dowladda may baa ku codsadaane dowladda federaalka ilaa Koonfur Galbeed may ku codsadaane walaalnyagaane biidhaamin degaan degan kaasatan kashmanta tumili haydo iyo dowladda federaalka waliba ku codsadaane dowladda Koonfur Galbeed may fadaane biidhaamin nin suubiyan hordhaanba maylan baranaay hob jiilal la deer biidhaamin laha suubiyay maal guddiga abaaraha ka jara biidhaamin laha suubiyay wasiir Ilyaas Janaawkayna may suubiyi jiray biidhaamin suubiyi jiray usina.
Biyo darina haayta wal aragday hunguri mahaysana mas'uul mahaysana danga antani hayta dan humina hayta ena may fadaane intin hana awanon hana deeri Ilaahay hana deeri kore ya fadaana dhibkaasana haay mas'uul hata ma haysana walon haysana male hunguri ma haysana ba ma haysana wal amana ma haysana Ilaahay ku fadee isana sin ku fadee saasa fadaan hana deertan Ilaahay hana deeri kore. Haa udare jiraan hilmisada dareerta hiiglayta dareerta udur isku dareeran hergeba dareera.
Biyo roobka yar roobka Ilaahay nin sheen hataba koy kor Ilaahay sheena kor reed Ilaahay nin sheen dad iduunyo ballan sheen reed aada saasa jar cudurrada jadeecada shubanka shuban biyoodka wal kasta ku dhalada koran. Haa ana fariinta ma indiree indi muslimka umta rasuulka ebba ma indiree indi yowlhana deer biilhani deer hungurlahani deer shaqa mahayn awlaadaana kuriitaan shaqa mahaya wal iyo haysidaa male aha dogaana wal mahaysad idajiifan guri fade meel wala ku sheegan male walaa jaaba inta laha ku gurida jaabadin wal iyo gooyaan male haanashadaas lamaada ku shanta kun sideeda kun walka gadde wal lahaay male.
Injineer Cumar, Warteelka Arlaadi, duleedka magaalada Baydhabo.
Trump oo ku dhawaaqay in uu roojiyo barnaamijka TPS ee Soomaalida Minnesota. Caskaawiya markale fiiriya.
Walhayka Mareykanka Donald J Trump iyo weliba soo jamaada sheegay qoraal uusa dhigay Truth Social News degdega usun roojiyo barnaamijka ilaalinta ku-meeldeerka ee TPS ee Soomaalida ka sugan gobolka Minnesota. Trump iyo weliba qoraal uusa ka sheegay in koox Soomaaliya argagax geliyaha dadka gobolka, isla markaasna balaayin dollar markaasi la waaysinya, taasoona ka sababaya go'aan ah in TPS Soomaalida la roojiyey. Anoo ulhayka Mareykanka miliyana ka roojiya barnaamijka TPS ee Soomaalida Minnesota, taasoona dhaqangalya degdeg u seeyay eri Trump. Go'aankan waliba qoyayadoo Soomaalida Minnesota iyo kumid yihiin bulshooyinkan ka weyn ee qaxootiga Soomaaliyeed ee markaasi ka nool gudaha Mareykanka, inkastoo tirada dadka haysta TPS iyo markaasi ay arta markii la barbar dhigay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee gobolkaasi. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Wartelka Laadi, Muqdisho.
Guladayaal, weliba nardarasana warkii haminada Warteelka Arlaadi. Akhbaaraadka binankana jirahan weliba kumid aha dagaalyahano taabacsan ICC oo dadka leeya dalka Congo. Dagaalyahano la xiriira kooxda Daacish iyo dilay 89 rayid oo weeraro badan iyo ka dhiya gobolka Lubero ee bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, sidee jamaada sheegtay ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee dalkaasi Tolankasow Manasoko. Weeraradu fuliyey dagaalyahana Allied Democratic Forces oo ku dhiya dhowr tuulo oo ka taala gobolka North Kivu intan dhexayta 18 ilaa 19-ka November. Way banalka dilay 89 qof oo ka jaran 20 hanraabe iyo owlaad tiradiyo langordaana, sida lagu sheegay bayaan yaha saartay Marsoko. Xukuumadda weeraradan xoogagan yaa wayba USA ka dhigay xarun caafimaad iyo maamulaasa kaniisada Katoliga oo ka taala Baymaabud Milasotiyo ka dilan inka yaraan 17 qof oo ka jiraan hanraab seedi daryeelka aadii dhalaanka way baniyo gubeena afar qaybood oo bukaan jiifaya. Guuladayaal, way meelaha kaaf marina gutan warkii hameynimo Warteel Karlaade. Warkana miishaysin dirir siyaasi awood siyaasi xaawiyo duwa simkeesana hayay kaas kula tantiriskona sidaas imanaa.